Waxaa meesha ii yaalla bac yar baa meesha ii taalla. Sheekha dee haddii hadiyad la siinayo in gabdho iyo geel iyo wax la siiyaa ficnaan lahayd. Marka bac yar baan soo qaaday. Marka insha Allahu sheekha waxaan leenahay bacdan barakayso, Allah kuu barakeeyo, geel iyo gabdhihiina way daba socdaan.
Haddii la yiraahdo bariito ummadi kulli waa la halaagayaa, laba reer unbaa soo hadheen u maleyna, Carab iyo Soomaalida. Lianna Almustafa qaal: axabu nnaas ila Allahi anfacuhum linnaas. Wax khayr haya maanta oo dadaalaya waa anaga Carab iyo idinkii Soomaalida. Marka Ilaahay idin barakeeyo biidn Illaahi tacaala.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta iyo muxuu ahaa wadaadada halkaan sugiyo iyo ardayda, waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu waa laga fiican yahay hadalka, wixii cilmi ahaa iyo wixii hadal ahaa sheekhaa dhameeyey. Aniga waxaan ka hadlaya oo kale ah in sheekha aan mahad celiyo, anoo ku hadlayo magaca Ushirikada Dhaadheer iyo ummadda ku dhex nool iyo muslimiinta ah iyo masaajidka Bilaal oo hadda aan ku jirno. Sheekha waxaan u mahad celinaynaa nuurintii masaajidka iyo ushirakaba uu nuuriyey. Waxaan ugu mahad celinaynaa kitaabadii faraha badnaay ee muxuu ahaa meeshaan ilaah uu ka jeediyey, uu kusoo qatimay, oo ugu dambeeyo kitaabkan Riyaad Saalixiin, oo hadda ugu dambeeyo muxuu ahaa xiradiisa iyo xafladiisaba caawa aan u taagannahay. Aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa. Waxaa weeye cilmiga meesha aan ka barannay anaka markaan ka hadlayno odayaasha ah, waa odayaashii uu sheegayey. Labada salaadood, maqribka iyo cishaha, baa meelahaan iska fadhiisanaa. Markay salaadaan ka baxno, intii xaafadda la aadi lahaaye, dhagahan wax ku qaadanaa annaka. Dadna qalanka iyo buuggay wax ku qaataan oo waa ardaydii. Marka Ilaah baa mahad leh, wax badan ayaan ka faa'iidnay, wax badan oo badan baan ka faa'iidnay. Sida caadiga ah waxaa fiican haddii aadan kitaabka aad intaa soo gadato aadan sheeqa toos uga dhegaysanaynin oo markaa aadan ahayn xertii ka faa'iidaysanaysay, in markay ugu yartahay dhagaha aad wax ku qaadato. Marka ardaydaas dhagaha wax ku qaadanaysaan ka mid ahayn annaka. Khayr Allaha siiyo, wax badanaa ka faa'iidnay. Hadda iyo wixii ka dambeeyna saasun bay ahaanaysaa insha Allah kariim. Waxaa waaye qaala Allahu wa qaala rasuul, wadaadkii ku yidhaahdo waa in dhagaha u taagtaa casharkaas uu muxuu aha isugu dhaafin meel kastoo muxaadaro ka jirto. Haddii qaala Allahu iyo qaala rasuul ay muxuu ahaa meeshaas iyada ah laga wado, dhagaha wax kaga soo qaado haddaadan qalan iyo muxuu ahaa aad kitaab aad wax kusoo qaadanaynin. Marka waa taas odayaashaan kula dardaarmayaa. Dhallinyaradana kheyr Allaha siiyo, masaajidada idinkaa camiray. Markii halkaa masaajidkan la fiiriyo, maqribka marka laga tago, maqribka markii la tukado, inta haraysa waxa dhegaysanayso dhallinyara u badan. Odayaasheena derbigaasaan isku tiitiirinaa, laakiin inta wax dhegaysato dhallinyara u badan. Kheyr Allah idin siiyo, Ilaahay idinku anfaco, sheekhana Ilaahay ajir ha ka siiyo. Muxuu ahaa taas saasaan kaga baxayaa. Tan labaad, tii sheekha isaga waxadiisa wuu kusoo baxaan. Munaasabadan waxaan ugu faa'iidaysanayaa dhallinyaradii buufis wax la yidhaahaa galay. Waxa dhibi waa taas buufis. Sheeqi waa dhegaysanayaan, laakiin Maraykan bay kaga toolan tahay, oo waxay kaga toolan tahay Ingiriis, oo waxay kaga toolan tahay Yurub, haddii uu Libiya uu marayo iyo haddii meel kale uu marayaba. Waxaa idin sheegayaa, aniga baadiyaan ku soo koray. Baadiyaha reerka Reeraha waxay u guurguuraan jees jees, ama waxaa la yidhaahdaa dugsi dugsi bay u guuraan. Markay dugsi dugsi u guuraan oo meel degaan, meeshaas markay xoogaa ku nagaadaan oo ama abaar ama xoogaa biyare ay ku dhacdo, waxaa dhacda waxaa la diraa laba ama saddex oo sahmiyaal ah la diraa. Sahan laba ilaa saddexa la diraa meeshii loo guuri lahaa oo reerkaas loo rari lahaa. Saddexdaas nin waxay awood u leeyihiin oo jeeskaas ida ama dugsileydaas waxay awood u leeyihiin inay raraan ama inay nagaadiyaan, labada mid. Waa markay sahanku uu soo dhammaado, way baxayaan, sahaydooday qaadanayaan. Sababta saddex looga dhigaya waxaa waye haddii mid bahal uu qaniin mid kale uu qaadi karo ama uu caawini karo. Saddex ama labaa la diraa, way soo wareegayaan meelihii daaqo ka jiray, meelihii kaleento loo guuri lahaa ee biyaha ka jiray bay soo sahminayaan. Markay soo sahmiyaan nimankaas, markay yimaadaan odayaashoo dhan oo xaafadda laisugu yeerayaa, warbixin buuxday siinayaan. Waxay awood u leeyihiin inay reerkaas u nagaado oo yidhaahdaan meeshaan meel ka fiican soo arkina jooga, ama biri subax waa la guuraya inay yidhaahdaan bay awood u leeyihiin. Waxaan taas ka wadaa Maraykan iyo Yurub, Ilaaha idinku dhaarishiya oo qof qof iyo muxuu ahaa guud ahaan ama mass mediaha markaad dhegaysataan aan muxuu ahaa warbixinada aad ka heshaan, sahan ma idinkaga filan tahay in Yurub iyo Maraykan in la aado? Sahan ma idinka filan tahay qaylada kasoo yeeraysa ama dadka noo yimid ee sahan ahaan saddex ka badan ee afar ka badan ee 10 ka badan, 100 ka badan, sahanka ay noo sheegeen oo in la nagaade ah, maku nagaadi karnaa? Taas way taan kale haa. Sababta hoog iyo holac ma ogey, wax kaloo noogala soo sheegayo ma laha. Tii hadda ugu dambaysay, tii hadda ugu dambaysay waxaa la sheegay in ilmaha dugsiyada ee iskoolada wax looga dhigaayo qoomaluudnimadii. Waa ka dherigsantihiin mass mediaha dhallinyarada ayaa dhegaysigeeda iyo akhrinteeda u badan. Waa ka dherigsantihiin waxyaaba halkaa ka socda. Waxaa u mahadcelinayaa dad badan ee carruurtooda lasoo fakaday ee Nairobidan joogo, ee Soomaaliya joogo, ee Afrikadan iyo Carabtaba lasoo galay. Aad bay u mahadsantihiin. Ilmaha halkaa jira ha lasoo badbaadiyo, kuwa halkan joogana ee Yurub muxuu ahaa waxaan qaltaagayo, waxaa idin leenahay walaalayaalow, ka fekera intaadan bixina oo ha idinku filnaado sahanka ka soo yeeri halkaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shukran, insha Allahu tacaala, jazaak Allah khayr. Xaajiga aad ayuu u mahadsan yahay. Haddana waxaan kusoo dhaweyneynaa mikrofoonka Xaaji Cabdulaahi Cumar oo oday da-ah, kitaabkii Riyaad Saalixiinka ana min bidaaya ilaa nihaaya nala joogay. Marka inuu afkii ardayda ku hadlo Cabdullaahi Dheer ahaa kiis yaroo shukran yaa sheekhan ahaan oo sheekha guddoonsiiyo ayaan soo keenay. Ciduu leeyahay ayo waaya, insha Allah, jazakum Allah khayr. Xagga u dhow, insha Allah.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka horeysa oday baan ahay oo sheekhu aad iyo aad buu iga yaryahay cimri ahaan, nin oday aan ahay, marka taa la ogaada. Markaan taa ka gudubno, waxaa sharaf inoo ah inaan ka soo qayb gallo dhammaanteen xafladda khatinka Riyaadu Saalixiin ee sheekhu muddadii dheereyd uu soo akhrinhayey uu inoo sheegay. Caawa sharaf weyn bay inoo tahay. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa marka koowaad iyo labaadba haweenka iyo dhakaatiirta iyo culummada iyo dhallinyarada Dhammaan dadka soo qayb galay waxaan leenahay wajazaakum Allahu khayran khayra aljazaa. Intaas haddaan mahadcelin kaga baxo, waxaan anu ku bilaabayaa mahadcelinta koowaad fadiilatu Sheekh Xasaan Xuseen Aadan. Ilaahay haynoo barakeeyaan leenahay. Ilaahay cimrigiisa ha barakeeyo, ciyaalkiisa Allah ha barakeeyo, awlaadiisa Allah ha barakeeyo, xertiisa Allah ha barakeeyo. Haddii aad aragtaan dacwo taagan, dad baa garab taagan oo had iyo jeer waxaa weeye gacanta midigu ah. Inta garab taagan, annagu waxaa weeye Xasaaniin iyo arday kaloo kusoo biirtay baan kala ahayn. Marka waxaa weeye rag baa weligeedba garab taagnaa. Raggaana waxaan leenahay Allah ha barakeeyo, sheekheenana Allah inoo barakeeyo. Waxaa weeye kitaabka Riyaadu Saalixiinka uu akhrinhayey kitaab keliya ma ahayn, 10 kitaaboo isku jira ayuu ahaa. Juhdiga iyo meeshuu wax ka soo bixinhayo iyo dadaalka uu gelinhayo, waxaa weye ragga inta badan raggii soo akhriyey bay ahaayeen. Haddana rag badan oo la sheegaysa, anigu caamaan iska ahaaye, waxay igu dhaheen waaban wareernayba meelaha masalooyinka laga soo bixinayo, aad iyo aad baan ola yaabnay. Marka fadiilatu sheekh waxaan leenahay ajri xasanaad Allaha kaa siiyo, miisaankaagana Allaha saaro. Waxaan kaloo leenahay markuu sheekhu dadaalo oo wax akhriyo, waxaa loo baahan yahay dad risaaladii ka xambaara. Marka waxaa weeye in la helo dad risaaladii xambaara oo sheekhii waxaa weeye malakumood buu leeyahay, wuu dhimanayaa, dad waxaa weeye risaaladii qaada in la helaa loo baahan yahay. Aniga iyo in badan oon ku jirno kitaabka markaan meesha ka baxno kitaabka meel baa iska dhigaynay, laakiin waxaa weye rag badan oo dadaalhayana way jireen. Marka inaan dadaallo arrintaa iyadana waa loo baahan yahay. Waxaa weeye intii annagu aan meesha fadhinay aan kitaabka dhegaysanaynay, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanayn masaajidka tandiimkiisa, ragga ka shaqaynaya, imaamka, qaariga iyo raggii la shaqaynayeyba, sidaa uu maaragtay habsamida ugu socdo maaragtay aan ugu faraxsanayn baan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Waxaad arkaysaa masaajidada qaar safka horaa laysku dagaalamayaa, dhexdiisa laysku feedhahayaa. Waxaa weye masaajidka waxyaabaha kumaana arkin masaajid tandiim lahoo maqribka hataa timaado xataa safka hore iska bannaan yahay oo ninkii gelahayo iska gelahayo iyuu ahaa. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yahay arrintaan ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Soomaalida meesha joogta iyo islaamka meesha jooga, qarnigiiba waxaa weye nin baa inoo soo kaca. Marka sheekhan qarnigan ninkii inoo soo kacay wey, Ilaahay haynoo daayo, Ilaahay haynoo daayo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ninkii la dhaho Xaaji Xuseen oo guri walba u dirahayay cashirkii, Maraykan, Yurub, meel walba adduunka. Waxaa weeye aroortii markaad soo kacdo, salaad subax markaad ka soo baxdo, cashirkii adoo haystaad arkaysaa, cashirkii baad ku ceshanaysaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa qaybta maaragtay miidiyaha siday u shaqaynhayeen, aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinaynaa. Intaa markaan ka gudbo, sheekh, waxaan kaa codsanaynaa kolley kitaabka la bilaabi doono, nin walba kitaab buu wataay oo kitaabka in la bilaabuu jecel yahay. Marka kitaab idinku aad noo xusheen oo kitaabkan ku xiga in naloo bilaabana aad baan u jeclaan lahayn, xerta anagoo ku hadlay afkooda. Waxaa kaloo jeclaan lahayn bacda almaqrib, dadku waa waxaa weye iska qarafaysanayaa oo magaalada iska gelayaane, wixii xertaada aad u akhrinaysa ee saacadaha kalaa, taas waxaa weeye sheekha iyo xertiisay jirtaa. Laakiin annaga in maqrib bacda almaqrib kitaabkii la bilaabahayo in naloo bilaabaan aad iyo aad u soo dhoweyn lahaa. Intaa haddaan kaga baxo, waxaa meesha ii yaalla bac yar baa meesha ii taalla. Sheekha dee haddii hadiyad la siinayo in gabdho iyo geel iyo wax la siiyaa ficnaan lahayd. Marka bac yar baan soo qaaday. Marka insha Allahu sheekha waxaan leenahay bacdan barakayso, Allah kuu barakeeyo, geel iyo gabdhihina way daba socdaan. Marka waqtigii baa inagu dheeraaday, dadku waxaa weeye xafladdii iyo hilibkii iyo hawlihii bay sugayaane. Kolley anu intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wixii aan ku khaldamayna raalli ha laga hado, wixii aan saxayna waxaa weeye Ilaahay baa ku mahadsan. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waryaa, aad baa laygu qoslay, maxaa jira?
Inaga dhammaaday, jasaakum Allahu khayran. Waxaan jecel lahay inaan intaa xafladii aynu iskaga soo khatimano. Odayaal badan oo mikrofoonka aan siin lahayn baa jira, laakiin xilligii aan ku ballanay baa 20 daqiiqa ku darsanay, soo ma? 8-dii inaan tukanay ahayd. Marka Sheekh Abu Maxamed iyo akhyaarta kale raalli anaga ahaadan, insha Allahu tacaala, inaan kusoo dhaweynay ahayd. Marka Abu Maxamed ducada dhibna miya? Ducada Abu Maxamed siinayna, insha Allahu tacaala. Abu Maxamed ducadaan kusoo dhaweyneynaa. Intaan Abu Maxamed ducada ku sheekaya intaan marayo, isagoo aad noogu soo gaabanaya, aan u dhiibin microfoonka. Waxaa jira, jazaakum Allahu khayr, Yaxya Maxamed Warsame, nin alqaali ahayo kitaabka Riyaadka inala bilowday ahaa, ayaa gebagabadii kitaabka markuu maraya waxaa ku dhuftay cudurkan dadka baabiyey, stroke, pressure baa ku dhuftay. Caawa kaas kursiga ku fadhiya. Ilaahay subxaanahu watacaala inuu kitaabka dambe isagoo ordayay nala bilowda faatixada loo maro. Allah ka qaada xanuunkaa Sheekh Yaxye, Allah ha caafiyo, caafimaad degdeg Allah siiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaadkiisii hore taamka Allah u soo celiyo. Isaga iyo muslimiinta dhibanba dhibka Allah ka wada qaado, dhibkiibu soo marna dembi dhaaf Allah uga dhigo, sabirkan Allah waafajiyo. Intaasaan kusoo gabagabaynaa. Sheekh Maxamed, duca yaroo gaaban oo khatim, insha Allah. Ya Allah akbar, insha Allah. Kana qabso.
Bismi illaah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuul. Intaan ducaynin horta laba kalima bas. Haddii la yiraahdo bariito ummadi kulli waa la halaagayaa, laba reer unbaa soo hadheen u maleyna, Carab iyo Soomaalida. Lianna Almustafa qaal: axabu nnaas ila Allahi anfacuhum linnaas. Wax khayr haya maanta oo dadaalaya waa anaga Carab iyo idinkii Soomaalida. Marka Ilaahay idin barakeeyo biidn illaahi tacaala. Waxaan rajeynaa bilikhlaas, anagoo qalbigeen xaadira, inaan idhaahdo aamiin. Allahuma laka alxamdu kuluh, laka almulku kuluh, wabiyadika alkhayra kuluh, ilayka yarjicu alamru kuluh, calaniyatuhu wa siruh, faahlan anta an tuxmad, faahlan anta an tushkar, faahlan anta an tucbad, inaka cala kuli shayin qadiir. Allahuma salli cala Muxammadin wacala aali Muxammadin kama sallayta cala Ibrahima wacala aali Ibrahima inaka xamiidun majiid. Allahuma barik wancim cala Muxammad wacala aali Muxammad kama baarakta cala Ibrahima wacala aali Ibrahima inaka xamiidun majiid. Allahuma salli cala jamiici alanbiyaai walmursaliin. اللهم صل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكتك المقربين. اللهم على أبينا آدم وأمنا حواء. اللهم اغفر لوالدينا ولنا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. أسألك ربي بجميع أسمائك الحسنى وصفاتك العلى وبالوحدانيتك أن تحبب إلى شيخ إحسان وإلى والديه وإلى أهله وإلى أولاده وإلى أولاده. اللهم متعنا ببقائه، اللهم متعنا ببقائه وجميع العلماء العاملين وجميع العاملين بعلماء العاملين بكتابك وسنة نبيك على أرضك تحت سمائك. اللهم اقض في قلوبنا جميعا رجاءك، واقطع رجاءنا عمن سواك حتى لا نرجو أحدا غيرك. اللهم لا تعاملنا بما نحن أهله، وعاملنا بما أنت أهله، وأنت أهل التقوى وأهل المغفرة. أسألك ربي لأمة المصطفى قائدا ربانيا عامة، ولأمة الصومال خاصة قائدا ربانيا يسمع كلامك ويسمعهم، وينقاد إليك وتقودهم، ويحكم بكتابك وتحرسه. قلبه متعلق في مسجد الأقصى، وقيادته في مسجد المصطفى، وشعاره: نحن الذين بايعوا محمدا على الجهاد ما بقينا أبدا. أسألك ربي بجميع أسمائك الحسنى وصفاتك العلى وبالوحدانيتك أن تجمعنا جميعا في الفردوس الأعلى مع حبيبه ومصطفاه صلى الله عليه وسلم. Inta xanuunsan Ilaahay caafiyo, oo akhuuna ugu horreeya, oo odaygan ka mid yahay, Ilaahu kulligeenna caafiyo, ya arxam araaximiin.
Ilaah ummaddan Soomaalida dhib ka qaad يا ذا الجلال والإكرام. اللهم عليك بأعدائك وأعداء دينك، شتت شملهم، فرق جمعهم، واجعل دائرة السوء عليهم، احسهم عددا، اقتلهم بددا، ولا تغادر منهم أحدا. إنك إن تغادرهم يضلون عبادك ولا يلدون إلا فاجرا كفارا. اللهم عليك بعلماء السوء في الأرض كلها، أهلكهم يا قوي يا عزيز. سبحان من يرانا ويعرف مكاننا ويرزقنا مع ذنوبنا ولا ينسانا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. فجزاكم الله خير الجزاء.